Ma ogtahay dalalka qaar shacabkiisa markay waddooyinka goynayaan inay dhagaxdan gacmaha ku qaataan ilaa ay seedka kale ka gudbayaan? Yacni sida halkaa ujeedid, qofka markuu seedkan taagan yahay oo uu rabo waddada inuu gooyo, wuxuu qaadanayaa dhagaxaas weyn oo aad ujeedid. Markii uu gooyo uu seedka kala tagana, dhagaxa halkaas ayuu dhigayaa. Haddana qof kale ayaa dhinacaas kasoo qaadayo oo ilaa uu waddada kasoo goynayo gacanta ku wadanayo, kadibna dhigaya seedkan kale meeshaas loogu talagalay ee ku taala seedkan kale. Yacni maxay ula jeedaan oo maxaa ku kalifaya in dhagaxaas weyn ay gacmaha kusoo qaadaan markay rabaan inay waddada gooyaan? Waxaan rajeynaya inaad dhamaadka muuqaalka nala gaari doonto oo aad 100% wax ka faa'iidi doonto muuqaalkan. Sidoo kalena ha hilmaamin inaad page-kayga follow soo dhahdo si aad iila socoto. Qaar ka mid ah waddamada horumara sida Russia iyo Jaban ayaa waxay soo kordhiyeen dhagaxdan laamiga lagala gudbayay, oo shacabka markay waddooyinka ka gudbayaan waa inay gacmaha ku qaataan dhagaxdaas. Sababta ay u qaadanayaanna waxay tahay maadaama ay gawaarida tiradii ka bateen, lagana kari waayey joogsada inta shacabka ay ka gudbayaan waddooyinka. Saas la ajligeed ayaa dowladdu waxay soo rogtay ama laami walba u samaysay meelo fara badan oo waddada dhinaceeda ah oo dhagaxdaas suran yihiin. Sidaa ujeedid, dhagaxan waxaa ku qoran "Stop", yacni joogso. Adigoo dhagaxaas soo qaatay oo waddada goyn rabo, haddii gaariga uu kaa joogsan waayo, waxaad awood u leedahay inaad miraayadaha ka daadiso gaarigaas. Yacni isla markaasna wax hadal ah kuguma soo celin karo. Waana xuquuq ay dowladda ku siisay haddii gaariga uu kaa joogsan waayo inaad miraayada hore iyo qofkaba aad indhaha ku dhufato, mana kaa daba hadli.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Haddii gaarigu kaa joogsan waayo inaad miraayada hore iyo qofkaba aad indhaha ku dhufato, mana kaa daba hadli karo, sababtoo ah waxaad la tiigsanaysaa sharciga. Intaas ayaaba ku yarab. Haddii ay dhacday ifan inuu ku dacweeyena, isaga ayaa loo raacanayaa daalac fara badan, sababtoo ah sharcigii ayuu ku xadgudbay, oo dowladdu waxay ku leeyihiin intaan iyo in ka badan ayaad u qalantay in lagugu sameeyo. Sidoo kale dalka Jabaan oo aad ognahay inuu yahay mid ka mid ah waddamada aad u horumaray maanta, isagana nidaamkan oo kale ayuu leeyahay. Haddaba dhagaxdan meel kasta ma yaalaan? Waa maye. Dhagaxdan waxay